Halkan idiin muuqanaysa waa goob musqulo ah oo ku yaalla gudaha xaramka ee Alla barakeeyey. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta aan idinla wadaagaya muuqaalkan musqulaha kala duwan ay ka muuqanayaan, balse waa hoygii hore uu u degganaa gaalkii weynaa ee diinta islaamka dhib badan iyo nebigeenna Moxamed naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee uu ku hayay ninkii la odhan jiray Cabdulcusa binu Cabdulmutalib ee loo aqoon jiray Abiilahab, nebiga adeerkii, hoggaamiyihii Qurayshta, ninkii sida weyn uga soo horjeeday diinta islaamka. Maanta hoygiisa muslimiin fara badan ayay u yihiin musqulo, rag iyo dumar, kuwaasi oo xaramka u yimaada gudashada waajibaadka xajka iyo cumrada iyo sidoo kale waajibaadka salaadaha Alla subxaana wa tacaala uuna faray. Diinta islaamka ayaa waxa uu ku ahaa cadow, waxa uu dhibaateeyey isagii xaaskiisa nebigeenna Moxamed naxariisii nabadgelya dushiisa ahaatee, balse halkani waa musqulo oo hadda waxaa isticmaala dadka muslimiinta ee halkan yimaada. Gaal kibir badan diinta islaamka ka soo horjeeday, mar walibaana dhibaateynaya nebiga isaga iyo xaaskiisa, looguna bishaareeyey intuu dunida dul saarnaa gaalka lacnada dushiisa ahaatee ee Abiilahab in uu maalinta ummadda la soo saaraya ama qiyaamaha ay u noqon doonto maalin markaasi naar laga waraabin doono oo dunida intuu dul saarnaa loo ballanqaaday. 624-tii ayuu geeriyooday gaalkii weynaa ee cudurka aan la aqoon alle uu ku riday, ehelkiisana ay ka carareen ee Abiilahab. Muslimiinta ayaa waxa ay u tahay mid xusuus u leh meelahan oo kale, balse hadda waa musqulo, balse wakhtigii hore waxa ahayd guri uu ku noolaa ninkii kibirka badnaa Abiilahab. Haddase muuqaalka idiin muuqdo waa goob xagga hoose loo degaandegayo oo ah goob markaasi musqul ah.
Xasan Salaad Xasan, raadiyo telefishinka Dalsan, magaalada Maka Almukarama.